Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali oo Cabdi ayaa shalay si rasmi ah uga furay masjidka jaamaca degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag shirka nabadeynta qaran Ceel Afweyn oo looga gol leeyahay in xal waara looga gaaro colaadda soo noqnoqotay ee deegaanka. Shirka oo ay soo qaban qaabiyeen guddiga nabadda Somaliland ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa nabadda loona heli lahaa isgarad iyo heshiis rasmi ah oo dhex mara beelaha ku dagaalamaya deegaanka. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa bogaadiyey guddiga nabadda Somaliland, isagoo oo xusay dadaalka iyo adkeysiga ay muujiyeen si loo gaaro xal waara oo laga gaaro khilaafaadka Ceel Afweyn.
Guddida waxaan ku ammaanayaa xaajada Ceel Afweyne badan bay ku jireenoo hadday maanta yidhahdeen masaajidkaan geyno oo masaajidkaan la tagno bal si loo cabsoodo, horta guddida aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa.
Sidoo kale waxa uu tilmaamay in nabaddu tahay tiirka ugu weyn ee horumarka bulshada, islamarkaana loo baahan yahay in si daacadnimo leh oo loo wada shaqeeyo si loo xaqiijiyo degenaanshaha deegaanka.
Haddaa in hore aad soo gasheen, haddii go'aamo aad soo saarteen la fulin waayey, hadda diyaar baanu idiin nahay. Wax kastood soo saartaan ha qadhaadhaado, wuxuu doona ha ahaado, waa fulinaynaa dowlad ahaan haddii aan la idhaaho.
Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale caddeeyey in qarameynta iyo nabadeynta Ceel Afweyn aan la isku khaldin oo ay kala laba yihiin. Waxa uu intaas ku daray in colaadda Ceel Afweyn ay saameyn ku yeelatay Somaliland oo dhan, taasina ay tahay sababta ay Somaliland uga go'an tahay in xal waara loo gaaro. Shirka nabadeynta Ceel Afweyn ayaa la filayaa inuu socdo maalmo, waxaana la rajeynayaa in laga soo saaro go'aamo lagu xaqiijinayo xasiloonida iyo wada noolaanshaha beelaha deegaanka. Ceel Afweyn oo ku taal gobolka Sanaag ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay la daalaa dhacayay colaado beeleedyo soo noqnoqday. Tan iyo 2015-kii deegaanka waxaa ka dhacay isku dhacyo u dhexeeya beelo wadadega, kuwaas oo salka ku haya muran dhuleed, biyo-yarida iyo loolan siyaasadeed. Somaliland waxay ballan qaaday in heshiisyada laga gaaro shirka la hirgelin doono si loo xaqiijiyo nabad waarta oo ka hana qaada gobolka.